Ilaa iyo tobaneeyo waa ku maqan tahay hadda isbuucan ka hor ilaa iyo hadda, ma fahantahay? Ilaa iyo waxaa ku dhacday hadda laba waa isdaba joogtaa oo laga soo qabtay, midna waaba lagu leeyahay ilaa iyo haddeer aan la soo qaban.
Meedka walaalkeena u baahannahay inaan asturano oo nala soo hagaajiyo.
Arbacadii waa qaad, khamiista waa qaad oo maanta gazabdi ka ah. Marka maanta wax ma ku dhicinba, maanta caadiyan u joognaa.
Waa mawjada dhoocoos macnaha markaasoo kale qofka ma fiiri karo, maba arki karo, gudihuu ku jiraa, ayadii mawjadii waaleysaba.
Waxaan ku suganahay xeebta Geeliq ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Halkan iga dambeysa ee xeebta ah waxaa lagu leeyahay in ku dhow 10 carruur ah, taasoo maalmihiina dhaafay ee Khamiistii iyo Jimcadii ahayd lagu waayay halkan. Waxaan xeebta kula kulmay waalidiin iyo sidoo kale goobjoogyaal, kuwa oo baadigoobaya meedka carruurtii shalay iyo maalintii ka horreysay lagu waayay xilli shalaytoole. Sidoo kale laga helay xeebtan laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo meedkooda xeebta ay soo tuftay. Baadigoobka ayay ku jiraan, iyagoo sidoo kale iyaga oo la hadlay Soomaaliya Kebala ayay isugu baaqeen waalidiinta kale ee carruurtooda ay soo aado xeebtan inay ka celiyaan waqtigan oo la joogo waqti halis ah, taasoo mawjadaha badweynta Indian Ocean ay si isdaba joog ah ay u imaanayaan, taasoo sababi karto halista khasaaraha intaan ka badan ee dhimashada ahi.
Runtii meeshay ku dhammaanayaan waalidiintaan usoo jeedinayaa. Waxaan hadda baaqan u dirayo waa waalidiinta, hooyooyinka khaasatan waa hooyooyinka. Waalid haddii la yidhaahdo waa hooyo, hooyo wiilkeeda dhimanayana ma fiirsan karto. Baddiina waxaa macquul ah marmar dooman in la helin oo doomanka shabaq ay jiraan, shaqooyin ay jiraan oo kalluumaysi iyo waxa iyo rasaq bay raadinayaan. Hooyooyinkiina meesha ma fadhiyaan oo cunugii ma ilaalinayaan. Marka waxaan ka codsanayaa hooyooyinka inay sameeyaan, waalidiin waaye, inay ka ceshtaan baddan Ilaahay qalqay oo nafnool ah oo badda ilaa halkaa jirta aan maanta la iska celi karin. Carruur ku dhacday maanta iskama celi karee. Hooyada waxaan ka codsanayaa inay carruurtoodii waxay dhaleen inay ka ceshtaan baddan, aysan mar dambe taa bad usoo dirsaninba.
Ilaa imse carruura marka ku maqan oo la sheegay?
Ilaa iyo tobaneeyo waa ku maqan tahay hadda isbuucan ka hor ilaa iyo hadda, ma fahantahay? Ilaa iyo waxaa ku dhacday hadda laba waa isdaba joogtaa oo laga soo qabtay, midna waaba lagu leeyahay ilaa iyo haddeer aan la soo qaban. Doomankiina waa ku dhex jiraan baddaan. Marka mid laga sheekey kara ma ahane, baddan waa bad Ilaahay qalqay oo carruurtiina maanta ay dugsigii iyo iskuulaadkii iyo waxbarashadii ay ka soo dhuumanayaan, ay baddii soo aadayaan. Marka carruurtiina
Carruurta ku maqan marka ma 10 ay gaarayaan hadda la leeyahay?
10 waa ka badan tahay baan umaleynaya, laakiin ma qiyaasi karo. 10 waa dhan yihiin, saasay u kacsan tahay badda oo ujeedaan. Bad oo hadda macnaha cunug iska celi kara maba ahanba, awooddeedu waa ka awood badan tahay. Cunuga markay degan tahay ayuu wuxuu tahay la dhihi karaa waa ku jiri karaa. Marka ma ahan mid degan. Carruurta 10 waa ka badan tahay, waa la tiri karinaba ku jiroba. Ilaa qaara halkaa ku maqnaaba, badweyntaaba ku maqan, qaar say u baxeen ba aan weli aan soo noqon banta adiga.
Marka
oo la leeyahay waa ma soo noqon banta adiga oo la gaari karin oo jumladan hoosta ka gelaya oo la arkayninba ilaa hadda far lagu haynba. Marka waxaan hadda maanta baaq u dirayaa.
Marka maxay qabanayeen waalidiin oo oynayo oo carruurtooda raadinayo?
Shalay waalidiin qaar baa imaaday oo oynaya oo wareystay oo anaga naga wareystay oo waalid carruurtooda raadinaya. Shalaa ugu dambeysay, ma fahanta adiga? Saaka hadda waa kusoo dheelmanay, meeshaan joognaa, weli waxna lama kulmin, waxaan aragnay male.
Goobaysaa marka saas?
Meydkii iyo waxa Soomaali baa nahay oo macnaa dadkii waa u dhashanay, anagaa dhalnay, waa dad isla dhalnay baa nahay. Badda waxa usoo dheelmanaynaa ma ahan mid oo anaga shaqo iyo adduun aan ka leenahay, laakiin waa wixii soo fakada, wixii aan ku aragno, wixii oo carruur ah inaan ka celino ayaa meesha soo istaagnaa.
Waa kacsan tahay badda shalay idaraad, ilmo badan la waayey. Ini oo ilmo laga cashido oo badda ma fiicno. Maanta iyo shalay idaraad waa humaaytay, dad badan, ilmiya badan la waayey. Ilmahaas ini oo dad taxdir lahaado oo laga reebo oo badda laga reebo daa idan ku codsanaynaa. Ilaahay haddii arhoo annaga waa badda joognaa, waa halas waaye, ma fiicno. May baddaasayt waa in ilmo laga ceshado.
In macnaha dadka dadweynaha oo Soomaaliya ku nool inay ilmahooda ka ceshtaan badda. Badda waa badda waqtiga xagaayga lagu jiraa oo roobka ku da'ay, haddana dabeel ay soo gashay badda, dadkana ma la socdaan. Marka ilmaha yar, wiilasha qaarkooda waxaa jirtaa oo ilmo yar badda loo soo diraa oo iska soo dhuumana imaanayaan. Waalidiintooda inay ogaadaana loo baahan yahay. Reer Xamarweyne hadda saas ma aha, badda saas ma ugu badno. Waalidiintooda waa ogyihiin waqtigii oo badda dadka la qiiso iyo badda waqtigii ay dadka ay macnaha wax dhibaato u geysayso waa ogyihiin. Marka ilmaha waa laga celiyaa.
Cunug ku rafaaday anoo markaas soo gale baddana saa'id ay u kacsaneed daraad. Haddana shalay cunug kale halkaas ku qaatay. Daraadna cunug mar oo meeshaas maray oo ku dabanaya dafte hirkaa dafe.
Fahant? Ilmaha waxaan dhihi lahaa in la ceshto oo ama dooman loo keeno, meeshaan lagu soo dhaweeyo dooman oo markaas iyaga markay badda galaan oo ama ku dhimo rabaan halis ku galaan loo keeno.
Sidoo kale waa waalidiin baadagoobaya carruurtooda, iyagoo ku dhowaad 10 qofood ay ku maqan tahay.
Naga soo tagay, waxaa isdheheyni meelaha ku jirjiraa, waa sugeeni. Shalay imaanay baddo, wiilkan baddaa qaadiyaa lii dhahay. Marka badda curubay ahayd, liiday geesiyaa lii dhahay, liidana maka arkin. Marka saasay wax u jiraan. Wiilka waa wiil 27 jir ilaa iyo 26 jir ah.
Hay'adda SODMA ayaa dhowaan soo saartay digniin ku aadan in xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Warshiiq, Baraawe, Jamaame iyo xeebaha kale ee dhaca Soomaaliya inay ku soo wajahan yihiin dabeelo, taasoo nafsadooda halis gelin karta xataa badmaaxiyiinta arsaaqada ka doonta xeebtan ee u kalaha, kuwaasoo ay kaga digtay hay'adda SODMA iyo sidoo kale dadka damaashaadka iyo dalxiiska u aada xeebtan, kuwaasoo nafsadooda halis ay geli karto. Sida haddaba aad aragtaan in 10 qofood oo carruur ay ku dhowaad lagu leeyahay xeebtan, waa xeebta Geelliq ee degmada Xamarweyne. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.